Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idiin salaamay, salaan qaali idinku salaamayaa. Caawa casho waxaan karsanay ceesh Turki ama rooti Turkiya. Kusoo dhawaada saan u hagaajinayo. Maasha Allah, intaas shay aan ka hagaajiyey waad ka faa-iidi doontiin, idinkana soo tijaabiya. Waxaan ka hagaajinaya halkan, waxaan ku haystaa kiilo bur ah, hal xabo ukun ah, koob oo caano ah, koob biyo ah, sokor yar iyo olive oil. Intaasaan haystaa iyo qamiir iga maqan, qamiirkan ku darsanayaa, yeast. Intaas bis waaye, wax kale kama hagaajinaya iyo wixii kor aan ka saari lahaa u diyaarinayaa. Intaas aan isku dari doonaa insha Allah. Caagas waxaa igu jiro qamiirka ama yeast ama waxaa leebad saa u taqaaniin. Raali noqda, xoogoo buuqa hoos kaga yara jiro, waxaasaad maqlaysiin. Waxaa waaye dadkii waxaa la dhahay waa fasaxaatiin. Markaan habeenkii ilaa 3 saaca jaanis la siiyey, weli waxaa iska shaqaysanayaan, buuqaasa yara ma maqlaysiin. Caanihii ku shubtay marka baaquliga, hal koob caano oo waxaa waaye yaro kulul. Waxaan ku daray koob kaloo biyo ah, sokor qaadaan ku shubtay. Qaadada waa qaadada weyn, haddana qaadada labaad, tii saddexaad, 3 qaadoo sokor ah, koob caano iyo galaas oo biyo ah waaye. Waxaan ku darsanayaa qamiir ama leebato, hal qaado, laba qaado, saddex qaado waaye. Qaadada saddexaad ku darayaa. Qaadada waa qaado aada u yar, ma weyno. Waxaan kaloo ku darsanayaa ukunta. Ukunta kuma wada daraay, qeybta waxaan ku darsanayaa cad keliya, qeybta jaalaha kuma daraay. Inta cad bisaan ku darsanayaa. Inta cad bisaan ku darayaa, sidaa ula socda. Qeybta jaalaha waan ku reebay, kumaanan darin. So waa koobkii caanaha iyo koobka biyaha ahaa, 3 qaadoo sokor, 3 qaadoo leebata ah iyo ukunta intii caddeed. Intaasa isku qasayaa. Cusbo yar aan ku darsanayaa, wax yar ah, kama badinaayay. Cusbo yar aan ku darsanayaa, waa wax yaroo qaadada afkeed hore ah, kama badinaayay. Sidaa ula socda. Intaasa isdhexgelinaa. Caanaha way kulushahay. Hadeer waxaan furanayay olive oilka aan rabay inaan ku daro. Qaado koowaad aan ku daray, qaado labaad, intaasaan ku darsanayaa. Laba qaado olive ah, waan qaadada tii weyneed. Babydaa soo jeeda oo hadleysa, karaali noqda. Intaasa issoo dhexgelinaa iyo burkii, sidaa ula socda. Burkaan hadeer furanaya aan ku darsanayaa. Kiiladoo dhan ma wada qasanayo, waxbaan ka reebaa, si tartiib tartiib ugu soo darsan doonaa. Intaasa issoo dhexgelin, haddana xoogoo yaraan ku darayaa. Kadibna waxaa waaye xoogoon ku daraa si tartiib tartiiba. Adeeg lama rabo, waa inuu jileec kuu yahay burkaaga. Soo marka qiyaas in yar yara ku darsanaysaa, kama badinaysid. Kiiladoo dhanna ma wada isticmaali doonin, kiilada waxbaan ka reebayaa, wax yaraan ka celin doonaa kiilada. Hadaa rabtid kiilada dhammaystiran inaad isticmaashid, waxaad badsanaysaa caanaha iyo biyaha. Markaas waxaa waaye kiilada way kuu dhammaanaysaa. Haddii ka dhigtid koob iyo bar caano ah iyo koob iyo bar biyo ah, markaas kiilada way kuu wada qasaysaa. Laakiin ani hadda marow kiilada inaan dhameeyo, ka yaraan ka dhiganayaa, nus kiilana ka badan, wax yaraan ka reebi doonaa. Si tartiib tartiib aan ugu darsanaa burka, waa isdhexgelinayaa si fiican. Waa inuuna jileec yahay, uusan kaa adkeen. Wuu igu dhedhegayaa, waa ujeediin. Waa inaad sidaas ku qasataa ayarkoo tartiib. Haddii uu kaa adkaado ma fiicno, waa rooti jileec zaa-idna ma fiicno. Afadaali jileeca la qaataa intuu kaa noqon lahaa adeeg.
Hada markaan waxaa wax yar bisa u harsan si baaquli u qabsanin aan kor kaga shubi doono. Markale markaas uma celinaaye, sidaa ula socda, waa isdhexgelinayaa si fiican. Sidaas inuu jileec u yahay waayo uu kugu dhegdhegayo, adeeg badan lama rabo. Maasha Allah, waa rooti aada u fudud oon waxaa waaye qurux badan, tastigiisana uu aada u fiican yahay, mana ku dhibaayo insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, idinkana waad ka faa'iidi doontiin, ka faa'iideysta. Sidaas baan ku daynayaa, bur kale kuma daraay. Marka waan daboolayaa. Markaan daboolo kadib waxaan sugayaa wax yar ilaa 30 daqiiqo kale, wuu soo khamiirayaa. Markaasaa idin tusaa insha Allah, iyo wixii kaloo kor aan ka marin lahaa waa idinla wadaagayaa. Soo daboolay, waan isku soo noqoneynaa insha Allah wax yar kadib, siduu kusoo baxa idinla soo wadaagayaa. Hadeer haddana waxaan kusoo noqday cabaar kadib wuu soo qamiiray, saxanka aan ku daboolay waa kaa dhididuu yeeshtay. Saxankaa soo titiranayaa, bur yar iyo waxaan marinaa markaa saxankaana ku gelin doonaa bur, waxaan marinayaa saliid. Saliid yar iyo waxaan marinayaa bur yar, kadibna rootigii laba qeyba u qeybin doonaa insha Allah. Saliidda aan marsanayo waa isla saliidii oo liifada, taasaa marinayaa si uusan kaaga qabsanin rootiga. Saxankeygaa burkii saliidii marsanayaa, dhinac walibaan ka marinaa si aysan u qabsan. Waxba ma qabsado, laakiin saliiddii burka markasta inaad iska marisid way fiican tahay, maadaama waxay dab aa gelinaysid. Waxyar inay ku yaryar tahay aan dareemay, marka saliid yaraan ku daray oo liifadii le waaye. Burka waxaan u qaybinayaa labo, aada buu u qamiiray wuuna jilicsan yahay. Soo gacanta u isticmaalayaa, maraba inaan burka oo burqoriga aan u isticmaalo, gacanta le ku fidinayaa. Labada kuusa isla ekeysiin, kadibna gacantaan ku fidsanayaa. Sidaas saxanka aan ugu hagaajinayaa. Ila daawada. Hadii qeybtan waxaan saartay saxankan, qeybta kalena saxanka kale foornadaasna saaran doonaa. Sidaasaa gacanta ugu fidinayaa. Waa soft, waa jileec, ma adko. Hadduu adag yahay kuma fidsamaayo. So waan tatoosinayaa, wareegaasaan la ekeysiin. Gacantan waxaa marsanayaa wax yaroo saliid ah. La wareegaan rabaa inaan la ekeysiiyo. Wareega markuu la ekaado isla simaan kadib haddana qeybta kale hagaajinayaa. Sidaa ula socda, saas le kusoo wadeysaa. Gacanta meesha ballaarka isticmaaleysaa, faraha ma isticmaaleysid, gacantaada inta dhexe aad isticmaaleysaa. Haddaa rabtidna burqoriga waa u isticmaali kartaa, inaad ku fidisid dib waa usoo saaran kartaa. Marka sidaasaan kusoo wadaa, ila socda. Waan soo fidiyey qeybtan, qeybtii kalena waan soo fidiyey, labada qeybba. Markaan soo fidiya isku soo noqonay, labadaba waa kuwaas, sidaasaan kasoo dhigay. Kii labaad, qeybtii labaadna intaan soo saartay, iyadana saasaa usoo hagaajiyey. Waxyaraan sugaynaa marka mar labaad inuu soo qamiiro waaye, kadib waa idin tusayaa, haddana waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Hadeer wuu noo soo qamiiray, sidaanu usoo kacay. Qeybtii kor mar aan kor ka saaray, qeybta hoosna sidaasay usoo qamiirtay. Marka hadeer waa diyaar, alaabihii kor laga marsan lahaa oo marineynaa. Ukunta qeybta aan reebay oo jaalihii waaye, taa haddaan isticmaalayaa, kuma qasin markii hore, qeybta cad bisaan ku qasay.
Ukuntaas iyo waxyar oo olive oil isku darayaa, intaasaan kor ka marinaa. Intaasaa isku qasayaa, buraashkan ku qasaa, kadibna koraan ka marinayaa rootiga. Saasaan kusoo wadayaa. Aad buu usoo qamiiray. Wax yar oo 10 minute kalaan siiyey, haddana qeybta kale wuu soo kacay, aadan u jilicsan yahay. Waad aragtaan, waa soft. Waa inuu jileec kuu yahay burkaaga. Ukuntiyaa saas kor ugu marmarinayaa, kadib waa naqshadeynaa. Marka naqshad waxaad isticmaaleysaa farahaaga. Kow, waxaad kusoo wareejineysaa shanta faraa isticmaaleysaa oo labada gacan wareeg camala usoo wareejinay labada dhinac. Kadibna waxaawaa dhexda saas riigriiga ugu sameyn, haddana line labaadaa sameyn, haddana line-ka saddexaadaa sameyneysaa. Waa sidaad, wax fudud waaye, ma dhib badno. Haddana koraad kasoo bilaabeysaa, si dhirir ah u sameyneysaa oo dheer dheer. Labo, saddex baan ka dhigay iyadana. Soo sidaas buu kugu soo baxayaa designkaaga oo qurux badan uu kuu noqonayaa, qeyb qurux badan ay kuu noqon markaasaad u sameysatid. Gacanta bisaana ku hagaajinay. Sisinta inta aan ku haysto waa madow iyo cadaan, sisin isku jirto, sisinta madow iyo sisinta cad labadooda isku jirta waaye. Koraan kaga shubayaa. Waa sisin nadiif ah, laakiin laba nooc waaye, waa cadaan iyo madow. Koraan kaga shubay. Sidaasuu diyaar ku yahay. Foornadaan gelineynaa. Qeybta labaad haddana hadda hagaagsaneynaa. Waa sidaas un, shanta gacan adi waxaa isticmaalaysa, afartaada gacanaa isticmaaleysaa, suulka markii laga reebo. Sideedaasaad kusoo wadee, gacantaada bisa u isticmaala. Waa wax iska fudud. Haddana dhexdana saasoo kale line ugu sameyn, korna sidoo kale koraa kasoo bilaabaysaa, line kalaad u sameynee. Si qurux badan uu kugu soo baxaa, laakiin waa hab fudud sida lagu sameynayo, ma dhib badno. Asna sidoo kale ukuntii kor ka marinaya iyo sisintii. Rootigii kalaa foornada gashanaa. Foornada ii kulaatay, marka dhinacaas kalaan aadaya. Raali noqda, waan jarayaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Rootigii kalaa geliyey, wuu iisoo karay, sidaas quruxda badan uu iigu soo baxay. Waxaa waa 200 foornada u geyneysaa, 15 minute camal aa sugeysaa. Kadibna waxaa 15 daqiiq haduu kugu jiro asagaaba diyaar noqonaya. Dabka kama badineysid, dab yaraad ku duweysaa oo 200 ah, 180 ilaa 200 intaasaad ku sameysan. Sidaasuu noogu soo baxay oo guduudka ah. Hoosna sidaas waaye, qurux ah, guduud qurux badan waaye, waana jileec rootiga. Gaale arag waaye. Waa wax yaroo iska fudud ood hagaagsan karto, ku dhibeynin, waqti badan kaa galeynin, aadna u qurux badan, maasha Allah. Asxaabteeda ka faa'iideysta, intii taqaan way taqaan, intii kalena ka faa'iideysato. Waa idinla wadaagay. Sidaa iyo nabadgelyo.